Cunto iyo naloo keeniyo cabaar markaan joognay oo casar ay tahay ayaa ciidamada barta intii joogtay markaas wixii aan kala yaacin markaasaa na soo weeraray. Dabeedna waa baabaa dhignay, waa eryanay kuwaana, waxba badan nagumay qaadan. Dabeedna gabalkii baa dhacay. Gabalkii markuu dhacay roob yar baa da'ay. Waar waa roobkii guusha iyo waxbaanu nidhi oo adigu aan aada u badnayn habeenkaa. Dabeedna ciidamada, madaxda ciidamadu, anagu dee nima yararoo dee iska baan, madaxda ciidamadu way shirshireenoo war maxaynu yeelnaa? Meel walba layr baa ka soo baxay. Nimankii furmaha joogay ee ciidan wixii joogay waa soo socdaan. Horta yaanan kaa boosiinayna. Duhurkii markay ahayd anaga waxaana lagu yidhi Hargeysa waa la haystaa. Salaadii baa lagu kala tegay, waaguba uma baryin baana lagu yidhi sho madaxdu dee inay warka haysay in kale mooyaane waa la qabsaday baana lagu yidhi. Dabeedna goor dambe duhurkii tagay baanu dee idaacadaha furano, mise halkaa weli nagala socotaan. Xasuusna waa Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warse kuwan weli hadlaya, war waa cajalada annagii baa isku war waa iska hadlayaane, cajalad bay geliyeen, waa la haystaa. Dabeedna hadal yaalan kugu daalinayne, habeennimadii ayaa ma ogin.
Halkaan kaa dhex galo, doctore. Maalinta waxaad ii sheegtay inuu Axmed Mire dhaawacmay oo ahaa taliyaha ciidanka, waxaana ku-xigeenkiisa ahaa sidaan filayo sida xarada Aadan Saleebaan Magubte ilaa naxariisto.
Aadan Saleebaan.
Marka isaga ciidankii la wareegay.
Ha, isaga iyo ciidamadii kale, nin Xandulle la odhan jiray, isaga ciidankii la wareegay. Awalba dee ku-xigeenka Aadan Saleebaan baa la wareegay. Xandullena ku-xigeenku ahaa, nin aada u cajiiba oo cabqariya oo militariga aadka u yaqaan buu ahaa. Marka way tashan jiray raggu, de waa tashan jiray. Waan arkay meelo laga faalaynayo laleeyahay Axmed wuxuu ku wareejiyay Xandulle, laakiin si automatic ah waxaa ula wareegay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Saleebaan, ku-xigeenkiisa markaa ahaa aaggii Madiina, taliyihii ku-xigeenkii Madiina ahaa. In yar haddaan joogno dagaalkii Hargeysa dhacay, ina Kaahin iyo baa noo yimi markaa iyaguna oo sida guud ciidanka haddana muxuu ahaa taladii dee la wareego iyagu dee taliskii guud ee la sameeyey dagaalgelinta. Laba aag baa la sameeyey aniga ku uri. Marka aaggan Madiina iyo aaggaa kale ee Maka ayay kala ahaayeen. Iyagu ciidankii dagaalka gelinayay ayaa ina waxaa Jaamac Cilmi baa guddoomiye u noqday.
Sahanka guudna Maxamed Kaahin.
Maxamed waxaan filayaa inuu ahaa abaanduulaha dagaalgeliyaha miyay ahayd, operation officerkuna Xasan Habane, Xasan Yunis Habane ayuu noqday. Laakiin rag badan oo iyaguna Cabdisamed ka mid yahay oo ragdii Cabdishaam Xabji Gamgam, raggii iyaguna taliska guud ee ka bixinayay magaranaysa iyo rag kaleba ayay ka mid ahaayeen. Marka ragga aanu sheegayna imika wax yar baa ka nool, in badanina waa dhimata.
Markaa sida runtii maalintaa miyuu dhaawacmay Maxamed Kaahin laftigiisu?
Maya, Maxamed Kaahin maalinta dee horta eeg, horta halkaa aynu iska saxno. Maxamed Kaahin markuu annaka na khadkana siiyeen, isagii Jaamac Cilmeyna dagaal geliyeen, way baxeenoo galbeed bay qabteen. Markaasi ciidankii galbeed oon markaa gelin dagaalka aanu keenin, farsamo ahaan xagga logisticada ayaa aan u saamixin markaa inay soo galaan runtii qolada reer Hargeysa oo kuwii 31-ka bisha soo galay markaa.
Laakiin tala ahaan waxaad ahayd in isku maalin la galo magaalada.
Marka hore saasay ahayd. Iyagaabay dhibaato ku qabsatay oo waa loo diyaar garoobay, iyagaaba naga geysaysan. Qolada reer Burco marka yara faanfaanayno, malaha haddii Hargeysa la horgeli lahaa Burco waa nagu adkaan lahayd baan dee u malaynaya. Marka eeg, bahasha waxba laysu qaraay, waayo meel walba iminka ciidankaa soo galay markaad aragto inta meelood ee ay ka dagaal galeen ee lagu joojiyey, mid walba kaare iyo beebe baa taagna. Marka wax kastaba ha noqoto arrintu, laakiin way soo galeen, waanay u baabaa dhigeen, waana jabiyeen ya.
Halkaad nagala socotaan waa muqbaahiyaha caalamiga ah ee Bulsho TV. Waxa aanu weli dhexda kaga jirnaa xuskii iyo xasuustii maalinta qaaliga ah ee 27 May, 27-ka May 1988-kii, iyadoo maanta ah 27-ka May 2023-ka. Stuudioguna waxaa marti ku ah Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, maareeya ku-xigeenka hore dekedaha oo ka mid ahaa ururkii dhaqdhaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo kooxdii soo gashay magaalada Burco 27-kii May. Doctore Mare, waxaad markaad soo gasheen Burco guul intee la eg ayaad la kulanteen? Guuldarradiinuna maxay ahayd?
Runtii anigu dee ma odhan karo iminka guul baa daraanu la kulannay oo, laakiin anagu guul baanu la kulannay. Saraakiil badan oo ciidan markaa way geeriyo, way dhinteen, oo Cadceed dhaawac baa lagu qaaday, Cadceed diyaarad baa lagu qaaday. Dhowr jeer bay tir soo fadhiiso, way soo fadhiisan kari weyday. Maalintii koowaad mise maalintii labaadba diyaarad baa laga soo riday dowladda. Hargeysana mid baa lagaga soo riday. Labada diyaaradood kole inta la hubo. Mid kaloo mar dambe dhacdayna waa jiro, mid malaxbada ku dhacday, laakiin xilli dambe ahayd, tii lacaga badan iyo wax magaranaysaa lagu qabtay, aan filaya inay 89-kii meelaha ahayd. Ciidamadii markaa kii booliiska haystay iyo kii haystay ciidanka gaastaba intuba dee waxay ku tusaysaa inay ku baxeen. Xaggan kale qudheeda dee rag baa ku dhintay saraakiila, laakiin waxyeeladu dee isuma dhawaa. Waxaan kugu uri dadka annaga naga dhintay ha waxba magacyadu ma taraan. Ilaah naxariista dadkaas waa dad iminka geeriyoobay iyo saraakiil kaloo fara badan. Marka waxa weeyaan, eeg, annagu guusha ciidanku waxa weeyaan maxay doonayeen? Inaanu magaalada naafayno ciidanka ku jira ayaanu doonaynay, waananu ku guuleysanay. Magaaladiina de waanu qabsanay. Habeenkii markaas subaxii ayay weerar kale soo rogaal celiyeen oo ciidamadii soo galay iyo kuwa barta iyo wixiibaa nagu soo weeraray. Markaa hub culus oo tawaangi iyo shilkayaal iyo beebe iyo wata. Kuwaasna intaanaan gacan ba islama gaadhin, tiknikadii yareedii aan wadanay baa u babacdhigtay. Markii horta markiiba hal taangi mise laba taangaa laga gubay markiiba, hal shilke ama laba shilke, dhowr suu. Dabeedna way carareen ciidankii lugtana isbabaana waxay ilaa xeryihii waaweynaaba la baacsaday. Dabeedna markaasaanu horta kalsoonidu war waxani Aanu kalsooni badan qaadin.
Kalsooni badan qaaday.
Xitaa waanu ogaanay baan filayaa markaa inaan Hargeysa la gelin, laakiin waxa umaanaan joojinayn. Waxa iyagiina baqa lagu saliday oo ciidamo badan baa baxsanayay markaas oo bilowday inay baxsadaan. Runtii barbaqandaduna way badnay, dadka ala halkanay galeen, halkanay mareen, halkanay gelayeen, hebel bay halkanay ordayaan. Barbaqandaduna runtii aad iyo aad iyo aad bay u badnayd. Marka horta guushaasi waa jirtaa, dad shacbiyo lagu waxyeeleeyay waa jiraan, oo markaas dadku xaggan iyo meel yidhahdo Waran baa dad badan u qaxay. Dadka halkaa u qaxay way ka daba tagtay dowladdu. Markaa dad shacaba bay ku leysay. Diyaaradaha markaa iyaguna ay soo karaysteen Hunteriska iyo MiGga.
Ay ku leynayeen.
Isla maalinta aan kuu sheegayaba laba diyaaradood MiG 19 bana soo weeraray. Marka dambe aan waxoogaa ku jirnayna Hunteriska oo South Africaanka waday
Calooshadoo shaqaystay.
Ayaana soo weeraray. Dadkii baabuurtay weerarayeen, dadka weerarayeen. Markaa shacbi badan baa shacbi baa wax ku noqday runtii, magaranaysa halkaa. Markay isla maalintaa arkeen inaanay ciidanka SNM u baabacdhigi karin, ciidankii SNM hadday 800 ahaayeen kumanaan marayaan oo dadka ay xoojiyeen, waxay markaa bilaabeen inay weerarkii way joojiyeen tooska ahaa. Waxay bilaabeen madaafiic goobta in naloo rakibo, BMK iyo madaafiicdaasa naloo rakibay. Xeradii Gooncad iyo eega aanu joogno waa dhul 2-3 kilomitir ayaan malaadee ku jirnay. Intaasay markaasi la beegsadeen oo qac iyo bafta ay gureen. Dabeetana 30-kii bisha markay tahay, halka halganka in si wacan loo wada xusaabaa habboon. 30-kii horta, 29-kii bisha waa tii ciidankii Xuseen Dheere watay iyo Sayid Cali iyo muxuu ahaa ciidankaas Maxamed Cali qudhiisu Oodweyne iyo aagga kan buu isaguna soo galay. Qoladaasina halkaasay gashay, qolada Maxamed Cali. Markaa annaga Wuxuu galay aagga dhexe ayaa la yidhaahdaa Saaxil.
Shandheer markaa Berberi lahaa.
Waxa weeyaan Cadaadle ciidanka ugu adag Halkaasay joogeen, gaaska oo dhan baa halkaa fadhiyay.
Halkaasay jooga.
Ciidankaasay afka gashadeen iyo Mandheera ee aaggaasay markaa ciidanka Xuseen Dheerana galeen oo Sayid Cali ciidankii la odhan jiray iyo ciidamo kaloo isku jira baa halkaana galay. Kuwaasina halkaasay naafayeen oo gurmudkii halkaa nagaga socday Cadaadle ka imanayana waa naga go'ay. Markaa 29-kii bishii taasi ma dhacday. 30-kii bisha ayaa dee gurmudkii baa nagu socdaa Muqdisho ee Xamarka iman. 16-kii gobol gurmudkoodii baa Burco ku bilowday. Markaa Hargeysana weli lama soo gelin ogo. Hargeysaa gurmanaysa markaa oo ciidan ay ka soo baxayaan. Dabeedna 30-kii bisha ayaa ciidan tiro yar, waxaan filayaa inaanay malaa 60 ninba ka badnayn, oo Doolaal iyo Cismaan Nuuriya ay wateen Ayaa waxay galeen beelbeer u dhow Ununley meesha la yidhaahdo. Nimankii 60 bay ahaayeen, laakiin saacada gudahood ilaa dhowr boqol bay noqdeen, oo ciidankii deegaanka ayaa xoojiyey. Laamigii bay xidheen. Marka isla maalintaa shan jeer baa lasoo weeraray ciidanka, shanta jeer ba waa la jebiyey. Adigu dhowr cashay halkaa joogeen oo dee ma garanaysaa, markii dambe ciidamadii gurmadka ahaa ayay kala gooyeen. Dabeedna waan anaguna nafis baanu dareenay. Hargeysana waa la galay markaa 31-keedii. Hargeysa wixii nagaga imanayeyna waa joogsadeen, iyadana dee toodii baa cuslaysay. Ciidanka badanoo gurmada oo goboladan dhexe iyo Nugaal iyo ma garanaysaa meelaha ka yimi oo tignika badan wata ayaa ciidankii rasaastuna waa ka yaraatay. Qoladeena Ununley halkaa beer iyo Ununley fadhiday. Dabeedna tactic ahaan way ka soo baxeen halkii, waxay degeen Gumburlibax bay saldhig ka dhigteen. Ina Maxamed Casaa markii dambe Cabdiraxmaan Maxamed Casaa u yimi oo isaguna tactic cusub iyo nidaam cusub markaa koonfurta ku maqnaa baa soo galay. Halkaasa saldhig markaa laga sameeyey culus, laakiin saacad saacad bay laamiga ay u gelayeen. Marnaba tignika culus iyo gawaadhi iyo beebeeyo culus iyo guutooyin mooyaane waxaa loo diiday iyagoo xoog ku mara mooyaane inay nabad ku maraan. Runtiina ciidankaas credit lama siiyo, laakiin creditka ugu weyn baan siinayaa ciidanka laamiga muxuu ahaa arrintaa 16-ka gobol u babacdhigay. Waxaan intaa ka dagaalamay inta u dhaxaysa markaa Burco iyo Caynaba ayay geli jireen maalinba meel.
Wadada dheer wanaag ku marow. Wadaamo goob wadkaya.
Iyo wadkaayaal watii lagu heesay. Ha, marka waa waxyaabaha dee uniga u ah Burco ee aanay laga sheekayn. Nimankaasi halkaa dad badan baa ku geeriyooday, dad baa ku dhaawacmay, taariikhdana laguma daro, waana ciidanka ugu muhiimsan baynu odhan karnaa ciidankaasi marka.
Ciidanka wadada kale.
Ciidankaa wadada kala gooyey ee u badheeray 16-kii gobol. Inta iyada kale dee aagag baanu gallee ya.
Doolaal iyo Cismaan Nuuri.
Ha, iyo raggii lamidka Oo markii dambe ciidanka
Cabdiraxmaan Axmed Case. Iyagana waxa weeyaan way nool yihiin saddexduba.
Saddexduba way nool yihiin.
Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Haddana halkaa dib ugu yara noqdo, markii aad soo gasheen magaalada Burco ama waxa aad gasheen halkii xerada militariga, waxaa ku dhintay sarkaal Maxamed Jaamac Dhiif, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa intee ugu socday dagaalku markuu sarkaalkaa ku dhintay?
Wallaahi anagu waxaanu joognay markaa airportka markaa, laakiin isla inuu dhintay saacadihii dee ugu horreeyey.
Axmed Mire oo ahaa
taliyaha aagga Madiina.
Aagga Madiina isna uu dhaawacmay.
Wuu dhaawacmay.
Isna markaa intee in leeg buu lagu jiray dagaalka?
Wallaahi walaal timeka ma hubo, laakiin waxaad ogaataa waxaan maleeyaa 7-dii barkii baanu soo gallay. Xabad xabaddu ha iska sii dhacdhacdo, laakiin wixii 11-ka meelahaasba dagaalkaasi wuu soo afjarmay. Annagana dee hawsha rasaasta waa naga yara dhammaatay, iyagana waa jug weyn baa gaadhay ciidanka cadowga, dhaawacyadoodii iyo waxoodii iyo ninkaas sarkaalka ee Cadceed markuu ku dhaawacmay xeradaa ku dhaawacmayna runtii way sii kala waasheen. Waxaa u darayd markii ay is yidhaahdeen diyaarad soo fadhiisiiye ee qaada dhaawaciisa iyo la qaadi kari waayey. Sheekooyinka qaar baa yidhahdaa dhaawaxa lagu qaaday bahashi oo mar dambuu dabeedna shiikhiya meelaha ku dhintay, laakiin anigu in diyaaraddaasi qaaday baa markaa oo inta rasaas lagu riday fadhiisan soo fadhiisan kari weyday, diiq ku fadhiisatay inay qaaday baan anagu haysanay. Markaa ninkii booliiskiis haystay waa la ciidankii booliiska waa la dilay, ninkii haystay taliskii gaastana waa la dilay iyo saraakiil kaloo fara badan. Isku yaac fara badan baa markaa dhacay, isku dhex yaac baa dhacay. Waxaan kumay talagelin, ismay lahayn idinkoo halkan iska fadhfadhiya ayay SNM IR intay soo gasho waxay doonto samaynaysaa. Dabeedna dee strategical intay soo kabanayaan, ma garanaysaa, dee mudday qaadatay. Markii dambe adigu waxay wadaan watii markaa Burco iyo aagana la keenay Cabdicasiis Cali Barre qaybta laga dhigay. Dagaalkii wuu sii socday markaa oo marna iyagaana weerarayay, marna anagaa weerar, inta badanna SNMta shaaleyd inay weerarka qaado. Marka ciidankaas baanu anagu ciidan taakulaynta ah, aniga nin Cumar Guri la oran jiray iyo Cabdicali Mirahan iminka jooga iyo Cabdicali Mira oday noo ahaa markaasoo qaybta saadka qaybtayadaa bariga haystay. Dabeedna ciidamada meelaha ku jiraan u geyn jirnay raashinka iyo wixii saad la helo oo niyadda usoo yara dhisi jirnay. Mararka qaarkoodna accident baaba dhaco. Maalin baanu Dhoobane ciidan ku jiray isnidhi raashin u geeya, show ciidankii intuu ka baxay Ayay niman kala fadhiisteen. Dabeedna wixii ka dhacay Ilaah baa ogaa. Marka kuwaasina runtii xilligaa saasay ahayd, xilli adag bay ahayd. Sida guud SNMtu waxay halkaa ku jirta. Anigu waan dhaawacmay markaan muddo lagu jiray, waxaan filayaa 10 casho ayaa lagu sii jiray magaalada. Dhowr iyo 40 casho markaan ku jirnay anigu waan dhaawacmay, adin baan ka dhaawacmay. Dabeedna ciidankii dhaawac ahaa ayaa lay raaciyey. Laakiin markaa anigu aan dhaawacmayba SNMT dhul cusub may qabsanin oo rasaastana dee 2 bilood bay ku dagaalamaysay. Wixii ay ka qabsatay iyo shidaalkii iyo biyihii iyo wax kale umay soo kordhaynin oo shidaal ma imanan xitaa. Maxaa la yidhaahdaa, meelo cusubna dee kamaanaan qabsanne, annagaaba difaac ku jiray. Dabeedna logistically ayaa rasaastii ka dhammaatay iyo shidaalkii gaadiidkuba. Dabeedna waa laga soo baxay ciidanka. Markii laga soo baxay markaa anigu ma joogina, waa dhaawacaasaan u baxay. Laba meelood baa la kala geeyey markaa. Halkii ciidankan laga difaacayey ciidankan laamiga, Gumburlibax baa saldhig u noqday. Ciidankii markaa qaybtan bariga halkaasay yimaadeen. Burco galbeedna jaamacadda Caynaanshaha ayaa ciidankii ay isugu soo baxeen, markaasoo halkaasay yimaadeen. Sidaasay markaa halganku uu kusii socday oo dabeedna marba la gelayo meelaha ay ku jiraan, maxay ahaatay, lagu naafeynayey, haddii laamiga noqoto iyo hadday noqoto saldhigyada kale ee ciidamadaba. Marka runtii marka anigu dib u eego, strategically dee weerar miidaamo ah ayuu ahaa oo
Ismuujina.
Ma garanaysa, nasiib. Strategically xoog wax lagu caabiyo dee meesha ma yaal, laakiin niyaddu waa cajiib.
Shacabkaana idin caawiyey.
Shacabka waxaan waa dagaal shacbi. Dagaalka shacbi lagama guuleysto. Ya cidda shacabkaasi raacdo ayuunbaa guuleysanaysa. Taasay markaasi ku arrintaasi ay ku tusaysaa, waayo istiraatiijiyadda ciidanka ee lagu guuleysto waxaa ka mid ah degaanku inaanu markaa hostile kugu ahayn ee ku caawinayo, saadka aad haysato, tababarka aad haysato, hubka aad haysato. Laakiin waa qaybta ugu muhiimsani ee propagandada iyo sida, ma garanaysa, dagaalku dee waa noocyo badan yahay. SNMtu waxay kaga guuleysatay markaa saxaafadi ma jirin. Haddii saxaafadan maanta taalla SNMtu heli lahayd, muddadaa 10-ka sane ay ku qaadatay waa ka yaran lahayd maasle. Ay sabab tahay dee waa mouth to mouth. Waxa la isu sheegaa waxa weeyaan in qofka wax loo sheego. Idaacadi kama furnayn, laynagama ogolayn. Xamar waad ogeydoo propaganda ka socoto, niman yareeroo afara baana soo galay oo dabeedna waanu ka saarnay baa lalahaa. Waa tii maalin shalayta maanta dhigtay qof inooga sheekeynayay. Marka sidaa aawadeed runtii miracle buu ahaa baynu odhan karnaa dagaalkaasi, waana SNM waxyaabaha laga bartay bay ka mid tahay. Dagaalkii berigii dhaweyto, dagaalkan ay ku dagaalamaysay nimankan la yidhaahdo, maxay ahaatee, nimankan TPLF, Tigreegu, kaartooyinkii SNMta Ay ku dagaalamayeen.
ay ku dagaalamayeen.
Ha, waxyaabaha SNMta laga bartay ismiidaamintaasaa ka mid ah. Saldhigyada waaweyn ee ciidanka la gelayo, walow islaamigu uu horuuba taa u yaqaano sidii Farsi lagu furtay, Bershiya lagu furtay ayay noocaa ahayd, laakiin tacticada kan militariga kumay jirin markii hore. Waxaa kaloo iyadana SNMtu ku soo kordhisay dunida waxaa loo yaqaano technicala. Iminka haddaad ka gaadho Google-ka ka baadho, SNM baa ku qoran. Technicadu waxa weeyaan kana loogu baabuurtana loogu talagelin baabuurta dagaalka ee macmalka ah. Eeg beebeega iyo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa iminka, beebeega iyo kaaraha iyo waa baabuur dagaal, laakiin baabuurtii shicibka oo qori inta la saaro lagu xidhay oo technical laga dhigay, sidii Toyota iyo Land Cruiserka iyo baabuurta yaryar oo baabuurta yaryar, SNM technicada u bixisay. Technical la yidhaahdaa waa hal caalami, muxuu ahaa, caalami ah. Waa fikradii SNMtu ay keentay. Raggii keenay, Ilaahay u naxariistee, nin mujaahid oo weynaayo Guutaale la odhan jiray, Ilaahay naxariisna ka waraabiye, iyo rag kaloo fara badaniba oo raggii welibana ka shaqshaqayn jiray warshadii kaabista ee dowladda ka shaqshaqayn jiray baa fikradaa keeno, isagu ka mid yahay rag kaleba.
Okay, barnaamijka waxaynu soo galnay gabagabadiisii. Doctor, ciidamadii soo galay 27-kii May 1988-kii, maadaama maanta ay tahay maalin 35 guuradii kasoo wareegtay maantaas oo ah 27-kii May 2023-ka, Xasuusataa ciidamadii soo galay 27-kii May 1988-kii? Maxaa ka nool maanta? Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, waxaa nool samir iyo iimaan. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waayahay, aada baad u mahadsantahay. Horta ciidanka in ka midii way dhimatay, Ilaah u naxariistee, dagaaladii bay ku dhinteen ama dar Ilaahay bay u dhinteen. In badanoo noolina waa jirtaa oo qaarkood ka mid yihiin saraakiishan sare ee ciidanka. Faysal Cabdibootaan baa ciidankaygii ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Kaasaali baa ka mid ah, intaan gargaranaya ee ila sii magaranaysa, iyo rag kaloo fara badan runtii ayaa ka mid ah. Raggan waaweyn ee dalka dee haysta, Muuse Biixi oo madaxdeedii ka mid ah, Kaahin, Dhagan Weyne, Cabdisamad Gamgam oo raggii ugu magaranaysaa la yidhaahdo isaga iyo Lixle iyo raggii ugu cajabta badnaa xagga militariga ayay ahaayeen, Cabdishan Xaaji Gamgam, Lixle, Ilaahay u naxariistee. Dagaaladaa waxaa jira iyagu military oo qura may ahayn, laakiin aasaasayaashii SNM ina Lixle oo kale iyo ninka Axmed Cabdi Hala, waad aragtay iyagoo saraakiishan SNMtu ay ka sheekeynayaan. Labadaa nin baa waxay isku xidhayeen madaxdii ciidamada ee sare ee Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo rag kaloo fara badan, Shaacira ku jiro, Cismaan Kalluun baa ku jiro, rag markii dambe hadday dooneen inaga fikiraha laakiin halganka ka qayb galay oo fara badan baa ku jira. Cismaan Kalluun inaan cidba filayn baan u malaynayaa. Marka raggaasi waxay isku xidhayeen markaa qoladaa iyo sarsare ee Ismaaciil odayga u ahaa, Ismaaciil Cali Abakor, iyo saraakiishan hoose, Axmed Cabdi Halac iyo ninka odayga ee magaranaysaa baa ka mid ahaa. Rag iyaguna Cabdilqaadir Koosaariya lahaa, magaranaysaa, oo xaggan iyo Yeman jiray baa jiro, markiiba soo noqday baa yaa jiray. Shantii sarkaale ugu sarreysay oo aan filaya markaa inuu Axmed Dhagax baa dagaalka, Ilaah naxariista, ku geeriyooday, dagaaladaa ku dhintay. Aadan Shiinana wuxuu isaguna ku shahiiday, muxuu ahaa, 87-kii ayaa lagu dilay markaa Jigjiga. Cabdilqaadir Koosaar mustaxiil baa lagu dilay isla xiliyadaas oo kale, oo maruu Siyaad Barre tactica cusub keenay in saraakiisha SNMta la kharajiyo, assassination lagu sameeyo, ayay kuwaasoo dhami ay ka mid rag badan baana ku jiray, toodun baanay noqonin. Marka waxa weeyaan, markaad isu geyso runtii dadkeenu, dadka taariikhda inoo soo hoyiyey guusha, haddana weliba SNM maxay kaga duwan tahay jabhadaha? Waxay kaga duwan tahay xukunkii bay dhiibtay. Ma jirto jabhad intay dal qabsatay oo xoog ku qabsatay haddana xukunkii dhiibtay. Isla 2 sanaa ku qoraa in shacbiga lagu wareejo. Cabdiraxmaan Tuur iyadoon labadii sanaba ka dhammaanin ayuu wareejiyey. Waa ninka qura ee welibana madaxda soo maray. Marka khaladaadka iyo marka laga sheekay waa meesheeda, laakiin wuu dhiibay bahashi iyadoon xilligiisba dhammaan ayuu horta shirka qabtay, Ilaahay u naxariistay, dabeedna wuu dhiibay. SNMna waxaa caado u ahayd inaanay kororsan. Ma jirto mar SNM waan mar baa Siilaanyo in yar dib loo yara riixay xaalada markaad jirtay aawadeed. Xilligeeda iyadoo dagaal lagu jiro ayaa doorashadu ku qabsoomaysay, marnaba dimuqraadiyadda SNMta ka mid.
Dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyadda SNMta SNM.
Dimuqraadiyaddii SNMta ayay tii qaranku noqotay.
Ha.
Okay, maasha Allah. Waaye gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Inta nool iyo intii agoomihii inta dhimatay ay ka tagtay, waxaan filayaa inay ku kala baahsan yihiin deegaanada heer degmo, heer gobol iyo heer tuulo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan. Maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa marka hore, number one, Waxaan fariin u dirayaa marka hore, halgankii waa lagu guuleystay, dalkii waa la xoreeyey, haddana dhismihiisii ayaynu ku jirnaa.
Fariina maxaad u diraysaa?
SNM nabadeyntiiba ka qayb gashay, dhismihii ka qayb gashay. Haddadan lafteedana in nabadda gacanta lagu hayo weeyaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa nimankii aanu soo wada halganno qaarkood intay hadlaan reernimo ama xisbi, fikir xisbi ka hadlo oo yidhaahda caynkaa iyo caynkaa. Qofku he is right inay ku hadlaan, laakiin inagu waxaynu halgamayna waynu ku guuleysanay, saasaynu sharaf ku leenahay. Inaynu la kala qaybsamin oo lagu kala dhex milmin sistamada jira ayaa habboon. Secondly, inta inaga xanuunsanaysa, dad badan oo wanaagsan baa ku jira, dad badan oo fursada helay sideedan oo kale oo jaamacada ka baxay ilaa PhD sameeyey baa ku jira.
Marka inaynu isu naxariisano inagu oo Kenya xanuunsanaya aynu daryeello oo aynu ka jilicsan daryeello, kuwii soo halgamay taariikhdooda aynu xusno, agoomihii laga warhayo ayaa waajiba, qarankuna uu dadkaa ka warhayo. Waxaa ku jirtay heshiiskii Burco ee 91-kii taariikhda SNM la qoro. Qof qof dee wax qoray imika waa jira mujaahid, laakiin taariikhdii guud oo isku urursan alele buugga Boobe oo isaguna politically ka hadlayaan, aada uga hadlaynin dagaaladii dhacay ayaa ma garanaysaa. Ilaa 160 goobood baa dagaal ka dhacay oo rag ku dhintay oo qaar ku dhaawacmeen. Wixii in la ururiyo oo ma garanaysaa iminka waxaa la xusaan 27-ka iyo 29-ka iyo 31-ka iyo maalmaha ayaamta 17-ka Oktoobar ee shuhadada ee Ilaah u naxariistay lix la dhintay iyobaa la xusaa. Laakiin dee in wixii la qoro oo si guud qaranku u qoro, taariikhda taariikh baa ka tagta. Taariikhdana dadka yaanay u arkin khalad. Dadka qaar baa haddii SNMta lasoo qaado, SNMtu yahay dee cid walba waa ahayd, ya SNMtu dee yay ahayd haddii la yidhaahdo, cid walba waa ahayd oo reer Somaliland oo dhan. Xagga kan reer Laascaanood, Cabdiqani ma cid baa suldaankii ma aha, garaadkii guud soo maaha? Dee nin SNM yargii la socdayba soomaad garan. Xaggan kale ee iyagana Cabdiraxmaan Aw Cali iyo xaggan lafteeda dee rag badan baa kaga jira. Kaasoo qura maaha, ina Afqarshaa ku jiray. Muxuu ahaa, halganka waa loo wada dhammaa. Marka in cid gaarana ama ay isugu sheegato ama cid gaara loogu hanjabo ma halganka dadka cid unbaa hogaamisa.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Somalilandna waa wada qaraabiyo hilbiya habarwadaag, waa qoys, waana in isdhashay dhammaanba Somaliland oo dhami.
Halkaa in yar welibana raali ahow.
Waxaan weliba kugu darsan tabaranayso Mingiste, maxaa kala kulantay noqodkiini?
Waayahay, intaan halkaa ka bixin, eeg, SNM hadda marka la leeyahay dadka qaar baa qabyaaladeeya, mush mushkila. SNM dee bariga waxay u dhammeyd, waxay beesha dhexe ee Somaliland baa u badneed ama Isaaq aan carabka ku dhufano. Laakiin eeg, rajiim bay la dagaalamaysay SNM. Imika markaad aragto waxyaabaha dhacdhacaya ee Laascanood iyo SNM, ujeedadeedu inay Soomaaliya xoreyso ayay ahayd. Ujeedadeedu ma aha inay reer ku duusho ama reer la dagaalanto. Anigu ardadii lagu tababaray baan wacyigelinta loogu tababaray, rajiimkaasaa lala dagaalamayay, reer laguma bahalgaraysnayn, reeru way nagu jireen. Annaga ciidankayagii reer Laascaanood baa ka mid ahaa. Qolo markii xitaa qaar ka yimi Caabuduqa baa nala joogay. Marka eeg, wixii in waa ha loo kala bato, reerna looma jeedin. Haddana lafteedana in loo qaato marka SNM lasoo qaado oo la yidhaahdo Isaaq, eeg, ha u badnaadeen, laakiin sidaa may ahayn. Ma umanay jeedin reer. Eeg, Siyaad Barre ulamay dagaalamaynin inuu reernimo, laakiin rajiim bay la dagaalamay cid waliba ku jirto. Marka in saa loo arko ayaa habboona. Imika dagaalada tan waxyaabahan ayaan darada ee Laascaanood ka socda markaad aragto, ayaad arkaysaa qaar ama SNMta taageersanaan jiro oo odhanaya war waa kuwii berigii oo ka hadlaya oo soo noqday, ama iyagii oo kule beri baad nala dagaalanto. War dee arrintu sidaa may ahayn, halkaa hala saxo. Markaa looma jeedin reerle, lama dagaalamayn, daroodla lama colahayn, iyagaaba la xoreynayay oo rajiimka dee iyaba ku dhibaataysnaa qaarkoodoo dhibaatada uu reer Puntland gaadhsiiyey Siyaad Barre dee cidda ma gaadhsiin. Soomaali Puntland iyo Somaliland anigu waan yaabanahay. Qoladayada qurbuhu anagu waan isku xidheenee jabadaha ahayd. Waayo halgan baa lasoo wada maray, halgankaana reer Puntland baa bilaabay. Dhibaatada ugu badan marka hore iyagay soo gaadhay. Haddana waxaan cadowga ay isagu arkaan Puntland iyo Somaliland, labadaa wadan ee walaalaha ah, ma garanayo. Waxaan aada ula sii yaabaa iyadan reer Laascaanoodoo dheged laga dhigtay oo marna Puntland qaadanayso Somaliland la dhacayso, marna Somaliland ay Puntland la dhacayso. Waay ma iyaga ka jawaabi doonaan u malaynaya. Qodobka u
Qodobka u dambeeya waxaad iga jawaabtaa Mingiste iyo markii aad ismuujiseen.
Ha, arrintaas cajiib bay noqotay horta. Mingista Ilaahayaa buu u keenay taliyaashiisii wixiisii qaar badan buu eriyey baa la yidhaahdaa, oo yidhi been baa ii sheegteen ama warba ma haysaan nimankan. Haddii cadowga intan nimankan dalka qabsaday Itoobiya qabsan gaadheen buu yidhi. Oo sidee?
Way hooshaaseen.
Waa maxaa u ogaan weydeen awoodda intan la eg ee Hargeysa iyo Burco iyo dalkii aynu ogeyn baabi'isay? Qodobkaas horta waa yimi. Mingista dabeedna wuxuu is war nimankiisa aad ula heshiisaa. Silaaye iyo Silaaye dee aada isugu fiicnaayo doon doonay markaa.
Siilaanyana wax bay igu maqlaa ayaamihii roobes xarifiyo telefoonku ka qaban bawaa. War ninkii baa haysiinin, war nimankii dalkii xorayste, awood baawarna kuma lihid. Waxaana uga darayd Mingista waxaba maalintaa 27-ka May Siyaad Barre wuxuu joogay Addis Ababa, wuxuu la shirayay Mingiste shirkii OAU-da meeshii ka dhacayay, waxyaabihii markaa la kala qaadanayay amradii ugu dambeysay ee SNM lagu baabi'inayay baa la kala qaadanaya. Dabeedna waxaa lagu war helay oo Siyaad Barre iyo Mingistaba loo sheegay in SNM ay Hargeysa qabsatay, waxaa la Berbera Burco qabsatay. Wuu tegay Siyaad Barre baa la wuxuu, "Waar maxaad ii khaladay? Maxaa dhacay?" Wuxuu dee miyaad ogeyn waalayin kale markaa inuu maqlay mooye Mingiste. Siyaad Barre markiiba waa lala gaadhay. Dabeedna Mingistay wada joogaan buu yidhi, "Waar maxaad ii khalad? Anaa walba ka daraa oo qabsa, anaa Xabashi aaminay. Waar maxaa dhacay? War wallahi ma ogeyn." Waa dhaar buu ka maray baa layidhi. Kasoo waadadeeda adigu SNM Siilaaye iyo ishela Mingista. Markaa qolyihii halgaran warar usoo diray oo yidhi, "Bal ii kaalkaalaya." Wuu soo duulay markaa, way sarkeen. War intaa waa sida wax u dhaceen buu yidhi. Haddii Siilaanyo markaa uu joogi lahaa, sida Cabdillaahi Yuusuf buu dee xidhi lahaa. Dee may dhicin. Markaas waa u yeedhay respect. Wuxuu yidhi, "War niyow, dee horta dalka inaad gelayso maxaad iigu sheegi weyday?" War dee aniguba qudheedu militariga markaan ku uri nimanka ciidanka ka soo qaada ee aan shidaalkii u diray amba amardiidda igu sameeyeenoo dee kulley isaguna isdifaac. Dalkiiba waa galeen buu yidhi. Markaas adigu la iska heshiiyey, laakiin waxoogaa bay ku qaadatay oo Mingista uu fadhiyi kari waayey uu is war nimankii Adigaabay ku sigeen.
Waba ku sigeen.
Kuwii maagay uu ku yidhi Etoobiyay sigeen ba nimanka awooddaa leh. Markii dambena si wuxuu is war nimankuba dalkii qabsaday, wejina kuma lihid oo waad khiyaamaysa. Dabeedna adigu la iska yimi, wuxuu soo celiyey markaa dee xidhiidhkii, heshiisku sidiibu ku burburay. Markaa xidhiidhkii SNM iyo Itoobiyana sidiibu kusoo noqday oo logisticgii yaraa ee uu siin jiray SNMta way uu dib ugu yara bilaabay, walow uu mar walba iska jiray isaga qudhiisana markaa dagaalo iyo waxa ay ku furmeen oo hawla iska badnaayeen, laakiin la iska heshiiyey, iyagu heshiisaba waxaan u malaynaya SNM iyo dowladda Mingista iyo haadhuda ay kala tageen baan filaya.
Okay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Gabagabadii, kelmadaada u dambeysa iyo fariinta shacabka iyo qaranka Somaliland.
Qaranka Somaliland waxaa leeyahay maanta waa 27-kii May, waa maalintii guusha aynu haleelnay. Waa maalin runtii xus iyo xasuus iyo dareen aniga gaara iile. Dad badan oo saaxiibaday abaa halgankaa ku naafoobay ama ku dhintay, qaarkood waa ku dhaawacmeen, qaarkoodna xanuuno ayaa dee kulli jira. Qofka hadduu dagaal soo galo psychologically, ninkii psychologigu siduu ku bilaabmayba dagaalkaas, dagaalkii koowaad ee dunida ayuu baaritaan ku sameeyey nin la odhan jiray Sigmund Freud oo Austria u dhashay. Dabeedna saasaaba psychology ku bilaabmay. Dadkaasi traumatical stress wax la yidhahdaa jira. Dadkeenan imika dagaalkan galay Laascaanood, hadday jabhadda tahay iyo hadday kuwa kala tahayba, dadka waa in fiiro gaara loo yeesho oo ay siday usoo kaban lahaayeen folowgeed la qabto. Marka dadkii wax ku waxyeeloobay dagaalka soo galay, haddaanay rehabilitation aanay helin oo aan la habaynin oo maskaxiyan loo dhisin oo aan la nidaamin, waad aragteen oo qolyaha iminka Maraykanku suicide midan bay isku sameeyeen kuwii dagaaladii galay Afghanistan iyo Ciraaq iyo kuwii galay. Marka waa human reaction iska caadiya, qofku markuu nabadda helo in wixii uu cajalada dib u rogo oo ay dhibaata qabsato. Marka dadka iyaga ah waa in si gaara loola macaamilo, iyaga iyo ehladoodii iyo dadkoodiiba, muxuu ahaa, si official ah markaas loola macaamilo, waayo waa dadkii lahaa halganka. Haddii kale dee waa la isu baahan doonaayo, haddii dadkeena aynu hagaajisan weyno inoo soo halgamay, dee dhibaatay noqonayso cid dambe oo ku dhacda ama inoo halganta dee heli mayno. Meeshana waa Africa, waa la isriixaya.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, mare ku-xigeenkii hore dekedaha Jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland, oo maanta marti noogu ahay stuudioga xarunta guud ee TV-ga Bulsho TV, muuqbaahiyaha Bulsho TV oo ah TV-yada ka ugu sarreeya qaaradda Afrika. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha naxariisto, inta noola Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Aamiin.
Waxaynu filaynaa khayr insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa aniga oo ah Boqor Sidiiq Abu Faarax Gabaar Sidiiq Xasan Sheek oo idin leh dhammaanba bulshada halkan laga daawanaysa meel kastoo aad joogtaanba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.